Dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo gaaray degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, isagoona kulamo kala duwan la qaatay dadka ku nool deegaankaasi. Ciidamadii tababarka ku qaadanaya waddanka Eritrea oo shalay laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo xalay soo dhaweyn loogu sameeyey isla magaalada Muqdisho. Maamulka ACC Khaatumo ayaa waxay ka hadleen abaabulay Somaliland ee waddo oo ku aadan in ay mar kale ay duulaan ay ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Dowladaha Masar iyo Mareykanka oo war cusub ka soo saaray dagaalka ka soconaya Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa waxa uu gaaray degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle, qeybna uu ka ahaa Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Wafdigan oo safar dhinaca dhulka ugu ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa duleedka degmadaasi uga hortagay boqolaal shacab ah oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada. Ujeedka wafdigan ayaana ahaa u guurgelidda xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta degmada Jawiil iyo deegaanada hoostaga. Guddoomiyaha ayaana booqday 15 gaari oo sida shixnado macaawinaha oo hay-adda Sodma ugu tala gashay in loo qaybiyo dadka nugul ee ku nool degmada Jawiil iyo tuulooyinka ku dhow dhow, kuwaasoo maalmo ka hor soo gaaray halkaasi. Sidoo kalena mas-uuliyiintan ayaana isbitaalka magaalada Jawiil gaarsiiyey deeq daawo ah. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa shacabka Jawiil ugu mahadnaqay soo dhoweynta wanaagsan ee u sameeyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad joogtaan oo dad wanaagsan oo hoggaan ah oo fiican oo dadaalayo oo runtii dadka Jawiilna waa la yaqaanaa sidoodaba. Waxaa kalentoodan runtii ognahay inaad khawaarijta la diriiri rabtaan oo khawaarijta la dirirtaan oo hadda diyaargarow ku jirtaan. Horta waxaan idinkaaga wadaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan salaan idinkaaga wadaa. Waa idin soo salaamayey, garabkiinaa la taagan yahay, cadowga inaad la dagaashaanaa la og yahay, geesiyaal inaad tihiin, cadowga meel saari doontaan. Annaga iyo xildhibaanka iyo guud ahaan dadka nimidne waxaan idinkugu nimiday inaan idinla shaqayno, inaan idin garab galno, inaan wax allaale wixii degmadan ay u baahan tahay oo ama ay loo kale u baahan tahay ama international ugu baahan tahayna aan u raadino. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin.
Taliyaha booliiska gobolka Hiiraan, agaasimaha waaxda caafimaadka hay-adda Sodma iyo qaar ka mid ah shacabka reer Jawiil ayaa sheegay sida tan.
Marka aad iyo aad aan u faraxsannahay inaan saan u soo dhowayno madaxdeenna, aan qiimayno, qorraxdaan u istaagno oo dul qaadanno. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad waqti badan aad qorraxda taagnayteen, hadal badan iguma jiro, waan salaamayna. Waxaana sidaad maanta iskugu duubantihiin inaad iskugu duubnaataan reer Jawiil, inaad wax walba u midaysnaataan, inaad halganka u midaysnaataan, inaad dowladnimada iyo wanaagga u midaysnaataan.
Waxaa lagu yaqaanaa dadka meeshaan degan dowladnimo, dowlad jacayl iyo wadaninimo lagu yaqaanaa.
Waxaan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan oo aad noo soo dhaweyseen iyo sida aad dowladnimada daacadda ugu tihiin oo u jeceshihiin. Runtii waxaan rajaynaynaa maalmaha yarka aan idinla joogno wax la taaban kara inaan kaga tagno, baahidiinnana aan dhegaysanno, wixii aan wax ka qaban karnana aan wax ka qabanno, wixii kalena aan maaragtay u qareemid u raadinno.
Waxaa farxad noo ah inaan dadka martida ah sida fiican loo sooro, inaan ku dheereyno oo dadka hore usoo soori jirna haddana aan sooreyno. Waxaan ii leeyahay guul, guul, guul iyo gobonimo.
Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in wax weliba ay shacabka Jawiil ay dowladda dhexe ugu baahan yihiin ay heli doonaan.
Maanta maalmihii kale waa ka farxad badanahay runtii, si wanaagsan ayay ii soo dhoweyseen, waa ku mahadsan tihiin. Maalinka halkaan idinkugu imaado waxaan idinka ballan qaaday inaan mar walba idinku soo lallaaban doono, ayadoo mar walba waxqabad lala imaan doono. Waxqabadkayga waa idin soo gaara soo maa? Hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, shaqada waa soconaysaa, waa la sii dadaalayaa. Wax allaal waxaa u baahan tihiin oo dowladda looga baahayana waa heli doontiin hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Waxaana la socda wufuud runtii aad qaali u ah.
Dhinaca kalena wafdigan ayaa booqday 15 gaari oo sida shixnada macaawina oo hay'adda gaarsiiyey degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Waxaana guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka u mahadnaqay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Rabaa inaan u mahad celsho ciidamada xoogga dalka. Waxaan rabaa inaan u mahad celsho dadkii ka soo qaaday magaalada Muqdisho alaabtan ee halkan iyadoo nabada ay maanta ku taagantay. Waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahad celsho reerka Jawiil degan. Runtii waa layga soo doonan jiray mucaawino, waa dhiibi jiray, laakiin meeqa boqoloo kilomitir waaye, dhowr boqoloo kilomitir inaad inta soo kaxaysaan keentaan ee dadka u baahnaay aad keentaan. Runtii 500 kilomitir, 400 kilomitir inay mucaawinadan soo jiirto ee aad si nabada ku keentaan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxay dhaheen markaan idiin dhiibay, niyo Maxamuudow, mucaawanadaanu dhaafi mayso meesha la yidhaahdo Ceelcadde, Ceelcadday dhaafta. Maya Maxamuudow, dhaafi mayso Shabeellada Dhexe, waa dhaaftay. Hiiraan dhexdeisa dhaafayn, waa dhaaftay. Maanta horta Jawiil sooma joogto. Sharafay ii tahay, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Dadka magaaladana iskale si wanaagsan ha loogu qaybiya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan Cabduqaadir Cabdi Cabdulaahi ayaa sheegay in gargaarkani dadka loogu talagalay ay gaarsiin doonaan.
Aad baan uga faraxsanahay maanta guddoomiye inuu alaabtii uu soo diray oo nabad qabta maanta inuu hortaagan yahay iyo xildhibaankii labadiinniba iyo intii idinla socotay tiimkiinni waan idinka mahad celinaynaa. Annagana waxaan insha Allah ballan qaadaynaa in dadka degan deegaanka ay si nabadgelyo ah aan u gaadhsiino, si cadaaladana u qaybino insha Allah.
Waayahay, warbixintaasina waxa ay ku saabsaneyd gargaar la gaarsiiyey degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Markana haddii aynu eegno, maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey askar fara badan kuwaas oo tababar ku qaadanaya waddanka Eritrea. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa gabaldhicii shalay ku soo bilowday diyaarad sidee ciidamo ka soo tababartay dalka Eritrea, kuwaas oo ilaa xalay saqdii dhexe ka soo degayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada laga soo celinayo Eritrea qaarkood waxaa dalka ay ka maqnaayeen in ka badan 5 sano, waxayna ciidamadan soo mareen tababaradii ugu adkaa ee ciidan la siiyo, maadaama dowladda gacanta ku haysa Eritrea ay tahay mid ku ad adag arrimaha ciidanka. Dadka reer Muqdisho ayaa xalay isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoona soo dhaweynaya ciidamadan laga soo daabulayo dalka Eritrea oo tababar adag ku soo mareen halkaasi. Isgoyska Taleex magaalada caasimadda ee Muqdisho ilaa kilomitir 4 waxaa xalay isugu soo baxay dadweyne aad u badan oo ku faraxsan dib u soo celinta ciidanka tababarka ugu maqnaa dalka Soomaaliya. Marka laga soo tago ehelada, waxaa banaanbax xalay soo camiray dad badan oo ku faraxsan soo noqoshada ciidankan uu soo tababartay dalkooda. Waxaa la xiray Inta badan wadooyinka muhiimka ah ee degmooyinka xiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si aan loo dhibaateyn ciidamadan cusub. Ciidamadan ayaa aadka loo sugayay Soomaaliya, dalka uu ku jiro waaye halgan adag oo Al-Shabaab, waxayna inta badan ciidamadan ay ku biirayaan dagaalka ka socda guud ahaan gobolada dalka. Sida ilo xogogaal ay sheegayaan, waxaa maalin kasta Muqdisho imaan doona dhowr diyaaradood oo sida ciidankaas ilaa ay kasoo dhammaanayaan ciidanka ku dhow 8,000 ee dalka Eritrea tababarka ku dhammaystay. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamadan ku kormeeray xerayihii lagu tababarayay. Heshiisyo uu qeyb ka yahay soo celinta ciidankan ayaa dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afawarke.
Aada buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno Shabeellada Hoose, faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar xalay lagu qaaday goob uu deganaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan waa halka loo yaqaano Yaaq Birweyne. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Yaaq Birweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xalay lagu qaaday weerar culus. Xildhibaan Daahir Jeesow ayaana hogaaminaya ciidamo badan oo beeshiisa ah, kuwaasi oo u diyaar garoobay in ay deegaanada beeshan ee ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Jeesow ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay xalay kusoo qaaday weerar culus, islamarkaana ay iska caabiyeen.
Hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way
Udhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna.